Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalka waxaa rabaa inaan kaga hadlo arrimo la xidhiidha dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada hawdka ee SSC Khaatumo, khaasatan meel lagu magacaabo Balli Uus oo hoos tagta deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn, halkaasi oo maalin ka hor qowleysatada isku urursanaysa Qorlugud ay weerar kusoo qaadeen gaadmo ah nin xoolo dhaqata ah. Halkaasi sansaan colaadeed ayaa laga dareemaya. Waxaan rabaa oo kale inaan muuqaalkan si fiican ugaga falanqoodo arrimaha Nairobi ka socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Kenya, arrimaha uu ka codsaday oo ay kamid tahay dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya oo inkirtay arrintaasi iyo arrimaha badda inay soo hadal qaaday, halka dowladda Kenyana ay banaanka keentay wixii halkaa lagu wada hadlay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay in adeerkiis Shariif Sheekh Axmed oo isagana fashil kusoo dhammaaday, sida uu xaqiijiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku hormari doonaa arrinta Xararanka. Waxaanse kaa codsanaya marka hore muuqaalkaygan markuu kusoo gaaro inaad sii share garayso, sidoo kalena like aad saarto, follow iyo subscribe dhinac kastoo aad nagala socoto. Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow mar kale Garaadsan Media. Waxaan ku bilaabi doonaa arrinta kasoo cusboonaatay deegaanadaasi ee dagaalada deegaanka hoostaga Xararanka. Saad la wada socoteen, maalin uun ka hor ayay ahayd markii qoladaasi isku bahaysatay deegaanka Qorilugud ay weerar kusoo qaadeen nin xoolo dhaqata ah. Halkaas waxay ahayd goob beeroo kale ah oo xoolaha caanadiiqda, sida geela caanadiiqda ah oo kale, lagu xeraysto. Kabacdi wiil baa la joogay geela, wiilkiibay soo weerareen iyagoo ah adugu ciidan hubaysan oo badan, rag badan bay haayeen, wiilkuna keligiis ayuu ahaa. Kadib wuu dagaalamay, meeshii waa lagu dhaawacay. Sidoo kale geelii uu la joogay waxaa laga dilay hal iyo laba halaad iyo awr oo weliba hale ay riman tahay. Meeshii markii lagu soo gaadhay wiilkii isagoo weli dagaalamaya balse dhaawacna ah ayaa nimankii meeshii laga caydhiyay. Markii dambe laba nin oo dhaawacay goobtii ka jiiteen. Saasay arrintaas kusoo kala dhamaatay. Wiilkii dhaawaciisi waa lasoo qaaday, magaalada loo soo dhadhiciyey, xaaladiisuna way fiican tahay, balse waxaa ka jira halkaasi dhaqdhaqaaq colaadeed oo anytime ay xabadu afka ka bixi karto. Arrintaa halka haddii aan kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa arrimahan ka taagan federaalka, khaasatan dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenya u jooga sidii Etoobiya iyo Kenya, sidii Kenya ay Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexdhexaadin lahayd. Runtiina waa arrin nasiib darre aada u weyna, iyadoo Etoobiya aysan ilaa hadda ka noqon gardaradii Soomaaliya ku qaaday baddeeda, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u tago Kenya inay Etoobiya dhexdhexaadiso. Hadda Etoobiya ogow oo waa tii ku haysatay Soomaaliya badda, waa tii 2 casho uun ka hor mise maalin ka hor safiirkeedii laga ceyriyey Muqdisho. Haddana one day iyadan kasoo wareegin madaxweynihii Soomaaliya intuu Kenya tago inuu dhaho "William Ruto ila heshiisay Abi Axmed", waa arrin runtii aad odhanaysid, war waxani waa maxay? Soomaalidii way wajah wareertay, waxa meesha ka socda way garan la'day, meel laga jiro way garan la'day, qof Soomaaliya oo xitaa ka hadlayaa ma jiro. War waxaan lagu dheelayaa waa sharafkeenii iyo ciqdigeenii ee wax Xasan iska leeyahay iyo shakhsi kaletoona ma aha. Qof ka hadlayaa ma jiro. Wakaaladihii wararka ee caalamiga ahaa, weliba ugu afka dheeraa adduunkaa, soo qaatay oo yaaban, dunida baa nala yaaban. Reuters baa soo qaadatay. Dabcan Reutersna inta badan waxay ka warantaa war ay iyadu soo xaqiijiso, soo baadhay oo ay caddaynteedii haysato iyo meeshay ka haysato xogtaa ay ka heshay. Isla markiiba dowladdii Soomaaliya waxaad moodaa camal kaleba inaynan lahayn oo waxay u taagan tahay inay media ka jawaabto. Idaacaddii Reuters ama wakaaladii wararka Reuters ayay markiiba jawaabi la soo istaagtay media oo waxay tiri, "Waa been, annaga Etoobiya iyo arrimaheeda iyo baddaas kalamaanan hadlin, maxaan ku dhahdaa, Kenya kalamaanan hadlin." Laakiinse Reuters ma aha sida youtuber warka odhanaya wax ku tiri kuteena saasaa lalahaa, ma aha. Waxay soo qaadanayaan shakhsiga ay wareysteen, xilka uu hayo, magaciisa, cidda uu yahay. Waxay soo wareysatay Reuters marka madaxda ugu sarsareysa ee dalka Kenya oo weliba shirka fadhiyey. Bal xagaad ka dhaafi waayahay dadkan la wareysta ee Kenyaanka ee la shiraysa, adigu aad u tagtay, cagaha ku doonatay oo Etoobiya ila heshiisi aad tidhi, sideed warkooda u beenin karta ilaadaa u tagay, cagaha ku raadsaday? War bal qoraalkan Reuters ee la beeninayo, ilmaadeerayaal ilaa baan ku dhashay, la fiiriya. Waxaa la dhahay Khamiistii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhiggiisa William Ruto ee dalka Kenya, caasimadda Kenya, si uu dadaal u geliyo heshiis ama xal diblomaasiyadeed loogu helo muranka dhex taagan Etoobiya iyo Soomaaliya. Okay, taas qaybtaas yar baynu kasoo qaadana, warka war dheer kuma sii fogaani doono. Marka wuxuu dhaha, waxay haddana yidhaahdeen Kenya ayaa waxay soo jeedisay, waa proposal ya. Kenya has proposed regional maritime treaty to defuse the tension between Ethiopia and Somalia over the deal, allowing Ethiopia to set up a naval base and giving it a port access in Somalia's breakaway region of Somaliland. Haddii la rabo, buu yidhi, in xal loo helo arrintan, waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay aqbasho gobolka goonigosadka ee Somaliland dekadda uu siiyo Etoobiya inuu Soomaaliya ogolaato. Waa haddaad doonayso inaan xal dhexdeena ka raadino. William Ruto waa soo jeedinaya arrintan. Cidda ay soo xiganaysa haddaba wakaaladda wararku waa ayo? Warka waa la yiri, ma iska odhanaysaa? Waa may. Shakhsiga waxay dhaheen top Kenyan official said on Thursday. Madax sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa arrintan sheegay Khamiistii. Okay, timekay sheegeen wax walba, weliba shakhsiga hadalkiisa ay soo qaateen oo ay xiganayaan magaciisa xitaa waa la xusayaa, Singi Oe. Haddii la aqbalo, buu yidhi, xalka ay Nairobi idiin haysaa wuxuu noqonayaa ama uu Etoobiya siinayaa inay si xasilooniya ku hesho bad ay ku ganacsato oo ay si nabadgelyaha ganacsigeeda ugu fushato, iyadoo weliba ixtiraamaysa madax bannaanida dalka Soomaaliya. Intaas ayuu warkiisa sii raaciyey, bay yidhaahdeen. Waa ninka Singi la dhaho, Singi Oe. Ninkaas oo madaxda sarsare ee Kenya ka tirsan ayaa Reuters warkaan u xaqiijiyey. Shirkana waa idinla fadhiyay, waana meeshii idinku aad cagihiina ku raadsateen. Bal waxa aad beeninaysaan dowladda Soomaaliya ummadda ma sheegi kartaan? Maxaad beeninaysaan marka? Madaxdii sare ee Kenya baa warka idinku hor caddaynasee, ma iyagaad soo qabanaysaan marka? Waay ma aamusiinaysaan? Lama aamusin karo dee, waa wadan kale, ma aamusin karti. Soomaali maaha, Xamarna kulama joogaan. Soomaaliya oo laysugu hanjabayo haddaad lacag ku aamusi weydana lagu leeyahay naftaa lagu dhaafinaya maaha. Dad badan ayaa Xamar lagu aamusiiyey, ama lacaga lagu aamusiiyo ama hanjabaada lagu aamusiiyo. Sheekh Shariif baa la kari waayey, Xamar waa lagu aamusiin kari waayey, Kenya loogu yeedhay. Kenya wax kastoo loo soo bandhigay Sheekh Shariif wuu diiday, waayo waa nin iimaan ku dambeeyo. Iimaan baa ku dambeeya oo ma uusan yeelin wax kasta oo loo soo bandhigay. Waad aragteen warqadda uu soo saaray isla markiiba. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud walaalka waa ii yimaaday, laakiin si waxay cuntaba in lamuusan imanin. Wuxuu ku yidhi, inadeerow, inadeerkay adigoo ah oo ila dhashay ma aha inaad cadowga iisoo raacdid. Cadowga waa ayo? Soomaaliya inteedii kale cadow noqotay. Inaad cadowga iisoo raacdid maaha. Waxaan doonayaa inaad aniga meesha igu hayso, sababtoo ah haddii aniga adiga rida, buu yidhi, maanta dee nin kalaa imanaya, ma nin kale aad iiga ridaysaa, buu yidhi. Marka aniga igu hay meesha. Sheekh Shariif waa nin maskaxle. Wuxuu yidhi, warhaadhe, aanba kugu haya meesha, in adeerkayaan meesha ku haya. Haddaad ahaan lahayd wax wanaagsan meesha ku haya, waa kugu hayn lahaaye. Ma waxaan kugu hayaa, buu yidhi, xaafad inaad kusoo ururto? Xamar keliyadan xitaa maanta xukumi karayn. Soomaali inteedii kale gacan kuguma jirto, caalamkii oo dhan gacan kuguma jiro, adduunkii loo qaraf tegi jiray xitaaba naga soo xirxidhmay. Maxaa kaa qaldan? Sidee baynu markaa ay suurtagal ku noqonaysaa, buu yidhi, inaan Villa Soomaaliya kugu soo ururiyo kugu hayo? Ruwaad waalan tahay, buu yidhi, dadka isu keen oo ummadda ha isu timaado, arrintan wadahadal ha laga galo. Haddaad doonaysid dee inaad madaxweyne caadiya noqoto, meel caadiya kugu hayn karaya, lakin anu kuguma hayn karayo, buu yidhi, filada dhexdeeda kuguma soo ururin karayo. Dee horta qofkii Soomaaliya rajo dowladeed ka qabow, ka quusaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ka quuso. Adiga oo sugaya oo weli dowladnimo sugaya ayaa cimrigaagu soo afjarmaya. Runta markaan ka hadlo, jiil dambe oo yimaado mooyaane, this today Soomaaliya rajo dowladeed anugu kama qabo. Sababtaan uga qaban waxa weeyaan, maalinba maalinta ka dambaysa fijacso iyo yaab waxaan ahayn oo aan ku arkayaa Soomaaliya ma jirto. War Soomaaliyada maanta ninkii askariga ahaa ee weliba taliyaha ahaa ee ummadda u dhaartay ee dareyska u qaatay ee kitaabka gacanta u saaray ee mas-uuliyadda dadka qaaday, dadkii uu mas-uuliyadoodii qaaday ayaa waxa uu samaynayaa, ila wuu yaqaanaa dadkii ku dhex jiraaye, isagoo shaatigii kaga faa'iidaysanaya ayaa waxa uu adeegsanayaa shakhsiba shakhsiga uu ka lacag badan yahay. Wuxuu u ugaadhsanayaa sida xayawaanka loo ugaadhsado oo kale. Ayagoo koox kooxa ayay waxay ku ugaadhsanayaan shaatigii dowladda iyo kaarhkii la siiyey ee ciidanka ayuu ku marayaa checkpointiga, isaga oo muwaadin Soomaaliyeed oo uu rabo inuu dilo oo dhaco isagoo gaadhiga ku sita ayuu checkpointigii wuxuu ku marayaa sharcigii uu watay, oo isagaan hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo taliyihiiya oo ku-xigeenkiisiya oo qaybeedkiya oo ay koox wada yihiin. Ka waran wartani hadday maanta fashil noqotay? Imise kun oo qarsoon oo wada noocaas oo kale ayaa Xamar ka dhacaya? Ilaah baan idinku dhaarshay. War dowladda tin iyo cidhib wada corruptionka ah oo wada dadqalatada ah oo wada kawaanka ah, Ilaah baan idinku dhaarshay, goorta ay soo noqonayso waa goorma? War dowladda maanta Hadalkii 2010 dowladda Maraykanku ay soo saartay, xilligaas waxaa joogay Sheekh Shariif, kumeelgaadh xitaa kamaynaan bixin. Markaas ayaa waxaa Maraykanku uu soo saaray qoraal ahaa arrimaha amniga iskuuradka Soomaaliya in ilgaara lagu fiirinayo. Maanta wuxuu leeyahay Maraykankii ilgaaraan Soomaaliya ku eegaya. Maanta wuxuu leeyahay Maraykankii muwaadinka Maraykanka ee Soomaaliya uma safri karo. Maanta waxa uu leeyahay safaaradaydu ha is ilaaliso, inuu soo rarto safaaraddiisa in yar buu la jiraa. Warbaankii adduunka le maanta lacagta Soomaaliya aan ku bixi jiray ma siinayo. Qaraabaadka dunida laga soo xidhaya Soomaaliya maanta. Afarta koone waxaad moodaa Soomaaliya saa dab looga hurinaya. War dadka damiirkii lahaa meeye? Dadkii damiirka lahaa meeye oo dalkan u damqanaya aawe? Dadkii dalkan u damqan jiray xagee ka dhaceen? Dalkan ha loo soo gurmado. War ha loo soo gurmado dalkan. Wuxuu u baahan yahay dad badbaadiyo u baahan yahay. Waxaad badbaadinaysaana waa naftaada. Shaksi loogama aamusnaan karo xaaladda tan oo kale. De waa maxay sidani? De siba maahe. War waan idin salaamaya, muuqaalka hala sii shaargareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyana fadhiga ka kaca.